Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2018. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah shaqaalaha iskaashatada gaadiidleyda oo magaalada Boosaaso lagu dilay. Madaxweyne Gaas oo u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka degmada Garoowe oo maanta soo xirmay lagana soo saaray warmurtiyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaadiray kulankii baarlamaanka ee maanta. Dowladda oo sheegtay inay taageerayso shacabka iskood iskugu abaabula la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada booliska ee Faransiiska oo gacanta kusoo dhigay nin burcada. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ugu door karoon. Haatanse kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Boosaaso ku toogtay Allaha u naxariistee Siciid Maxamed oo lagu munaanaysi jiray Maqadeeye. Siciid ayaa ka tirsanaa iskaashatada gaadiidleyda ee magaalada Boosaaso. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Raf iyo Raaxo oo ku taala bariga magaalada Boosaaso, waxaana goobta iskaga baxsaday kooxihii dilkaasi fuliyey. Ciidamada amniga ayaa goobta soo gaaray, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii dilkaasi ka dambeysay. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta u ambabaxay magaalada Nairobi, isaga oo sheegay in halkaasi uu kula kulmi doono hay-adaha Puntland dhanka mashaariicda ka taageera. Waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Tukaraq iyo arrimo kale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u safrayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, oona aadi doono safar shaqo oo ilaa 4 beri qaadan doono insha Allah. Safarkaas wuxuu ku saabsan yahay safar shaqo weeye oo la xiriira dhamaystirka mashaariic hore u socotay iyo kuwo tiro badan sida la socotaan dhawaan bilaaban doona insha Allahu. Waxaan rajeynayaa safarkaasi waxaan kula kulmi doonaa qeybo kala duwan ee beesha caalamka, safaarado, ururo caalami ah. Waxaan rajeynayaa afartaa kabacdi inaan dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan oo roobkii deyrtuna noo bilowday inaan ka tegayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa isagoo nabada barwaaqaana inaan dib ugu soo laaban doono. Inta ka horeysana dardaarankeena waxaa weeye in la xajiyo nabadgelyada, amniga iyo midnimada Puntland insha Allah. Aad aad baa umahadsantihiin, khayr guul baan idin rajeynaya iyo soo noqosho wanaagsan.
Mudan madaxweyne, waxaa Cabdul Murtimada TV-ga SBS. Dhowr jeer ay dhacday inaad waddanka ka baxdid, waxaa isku beegmay waddanbaxaagii dagaal dhacay. Ma laga yaabaa in qorshe xukuumaddu leedahay markaad tagtid inuu dagaalka Tukara qarxayo? Midda labaad, 100 maalmood ayaa xukuumaddaada xilhaynteeda ka dhiman. Bil jeer waxaad ka ballan qaaday inaad Puntland xoreynayso oo Laascano soo qabanaysa. Arrintaa ma ka dhabaysay mise siyaasad ayay ka ahayd?
Waxaa weeye dagaalka anigu iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waktigeeday leedahay. Haddii anoo baxay dagaal dhacayna, dee waxaa laga yaabaa dee anugu taas anugu controlkeeda marheliya isagoo sababtoo dhacay ciddoo dhacday la weydiinaya. Marka hawshaasi waa hawl military, waa hawl gaara, meeshaana munaasib maaha in lagaga jawaabo su-aalaha noocaas. Waa mahadsanta.
Jaamac Deeraan wuxuu ku weydiinayaa madaxweyne, Muqdisho waxaan ognahay inaad diideen maamul goboleedyadu inay aadaan. Diyaaradaha halka ka taga ee Nairobi aadana Muqdisho maraa. Ma sii maraysaa hadda mise toos bay diyaaradda Nairobi tegaysaa?
Waa maraya Muqdisho, caasimadda dalka weeye. Waxaa cid baa naga xigtaa naga caasimadda dalka.
Kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka degmada Garoowe ayaa maanta soo xirmay. Duqa degmada Garoowe Axmed Bare Siciid ayaa maanta soo xiray kalfadhiga 25aad ee golaha deegaanka degmada Garoowe oo ahaa kalfadhigii ugu horeeyey tan iyo markii lasoo xulay. Kalfadhigan ayaa go-aano ka gaaray arrimo ay ka mid yihiin amniga, nadaafadda, caafimaadka iyo horumarinta degmada Garoowe. Haddaba duqa degmada Garoowe oo ka hadlay kalfadhiga ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xigeenka wasaaradda Arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, agaasimaha, agaasimo waaxeedka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha, saraakiisha kale ee ka soo qayb gashay, xubnaha golaha deegaanka, saxaafadda iyo martisharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu noo soo xirmayo kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka, ahna kalfadhigii ugu horreeyey ee golahan cusub. Waxay kaga hadleen arrimo badan goluhu oo ay go'aamo ka gaareen, arrimahaasoo khuseeya nabadgelyada, arrimaha bulshada, caafimaadka, nadaafadda, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo barakacyaasha. Ugu dambeyntiina waxaa kalfadhiga lagu doortay xubnihii guddiga joogtada ahaa ee golaha deegaanka ee sii wadi lahaa howlaha golaha inta u dhexaysa labada kalfadhi, kalfadhigan xilligan iyo kalfadhiga bisha March insha Allahu tacaala furmaya. Guddiyada joogtada ahi waxay sii wadayaan howlaha, waxayna sii ansixinayaan qorshayaasha la hor keeno si ku meel gaara inta goluhu ka fadhiisanayo.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa maanta xaadiray fadhiga baarlamaanka ee xarunta golaha shacabka oo ay kasoo qayb galeen 178 xildhibaan. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey xeer hoosaadkii baarlamaanka oo maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanadu ay ka doodayeen wax ka beddelkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageereyso shacabka iskood isugu abaabulay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya wariye Xasan Haykal.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dadka shacabka iyo Al-Shabaab ee maalmihii u dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Taliya Indha Qarshe ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiiqo tahay in taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu dareemayo dhibaatada shacabka ay ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dagaalka la geli doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ku gacan siiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaa xaqiiqo ah oon annaga oon dareennay dhammaan xoogga dalka oo qayb walba wax laga soo sheegaya shacbiga Soomaaliya inuu kacay oo isxilqaamay oo uu u adkaysan waayey dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso, ayna u diyaar garoobeen inay iska celiyaan, ay iska dulqaadaan dulliga ay Al-Shabaab ku hayso, inay iska dulqaadaan bay go'aansadeen. Annagana annagoo ka faa'iidaysanayna dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadnay inaan laba jibaarno dagaaladii iyo howlgalkii aan la wadnay Al-Shabaab, isla markaasna taageerno shacabka Soomaaliyeed oo raba inay dulliga iska qaadaan, inaan taageerno, annaguna aan si fulno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax u qorshaysan sanadkan soo socda iyo sanadkan inta ka hartaba inay dalka ka xoreeyaan nimankaas nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliya dhibta ku haya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Booliska magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay nin burcad ahaa, kaas oo bishii Julaay ee sanadkan uga baxsaday xabsi ku yaala Baariis diyaarad helikobtar ah. Fayd oo 46 sano jir ah ayaa ahaa qofkii loogu doondoonis badnaa dalka Faransiiska, waxaana lagu soo qabtay waqooyiga magaalada Baariis isaga iyo walaalkii iyo laba ruux oo kale. Burcadkan ayaa ahaa qof metela qaababka filimada ee lagu metelayo burcadnimada. Fayd ayaa markii ugu horreysay waxaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 1998-dii, isaga oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fal burcadnimo. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Daljir waa naga intaa. Warka kan cidduu seego waxay dib uga daalacan karaan hoyga aan internetka ku leenahay ee radiodaljir.com. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.